Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada wararka telefishinka Hogaanshe. Waa 28-ka bisha Julaay sanada 2021-ka. Qodobadaan idinku hayo wararka maantana waxaa ka mid a diiwaangelinta murashaxiinta aqalka sare oo ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo si ay u qaabilaan haddii ay cabasha ka timaado doorashada berri ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Dhalinyaro Soomaali ah oo ka caraysan xasuuqii Garbaciise oo jaray wadada tareenka iyo tanlaamiga ah ee isku xira magaalooyinka Jigjiga iyo Addis Ababa. Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo isla xasuuqa Garbaciise oo ka socda inta badan magaalooyinka waaweyn ee Soomaali Galbeed. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo magacaabay agaasimaha shaqaalaha ee hay-addaas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khadka Zoomka kaga qayb galay kulan ay yeesheen xubnaha qoondada dumarka ee uu dhowaan magacaabay. Ergeyga gaarka ah ee UN-ka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swanna waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Aan gudagale ee diiwaangelinta murashaxiinta aqalka sare ayaa maanta waxay ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana shahaadada isdiiwaangelinta qaatay xubnihii ugu horreeyey ee u tartamaya xubnaha aqalka sare doorashada berri ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Xubnahan ayaa la sheegay inay sidoo kale bixiyeen khidmadii laga sugayey. Waxaa la filayaa maalinta berri ah in afar xubnood ama laba xubnood oo ka mid ah xubnaha aqalka sare oo ah kuwa ugu soo horeynaya doorashada Soomaaliya berri halkaasi lagu qabto. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliyana maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, waxaana hogaaminayay guddoomiyahooda. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed oo isagu halkaasi uga sii horreeyey. Guddigaas ayaa markii ay gaareen magaalada Kismaayo waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen in sababta ay Kismaayo u gaareen ay tahay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa doorashada berrita ka dhacaysa magaalada Kismaayo si ay u qaabilaan haddii wax cabashaha ay ka timaado doorashada la filayo inay berri Kismaayo ka dhacdo. Maalinta berri ah ayaa la filayaa in labada xubnood ee ugu horreeya aqalka sare ee Soomaaliya lagu doorto magaalada Kismaayo, iyadoo markaa kadibna laga yaabo in doorashadu ay noqoto tusbax afka furtay, islamarkaana dhammaan dowlad goboleedyadu ay xildhibaanada aqalka sare soo doortaan. Sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, dhalinyaro Soomaali ah oo aada u hubaysan, aadna u caraysan, kana caraysan xasuuqii dhowaan la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Garbaciise ee halkaas Soomaalida ay ugu geysteen jabhadda Canfarta, ayaa waxay jareen wadada tareenka iyo tanlaamiga ee isku xira magaalooyinka Jabuuti iyo Addis Ababa. Dhallinyaradaas aadka u caraysan ayaa la sheegay in wadooyinkaasi ay ku gubeen taayiro, islamarkaana ay ku gooyeen dhagxaan aada u waaweyn, sida ay muujinayaan sawirro laga soo qaaday. Dhallinyaradan waxay aada uga caraysan yihiin boqolaal Soomaali ah oo lagu dilay magaalada Garbaciise maalintii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay, taasoo ahayd mid aad dadku ay uga xumaadeen. Arrintaas ayaa waxay daba socotay kadib khilaaf muddo aada u dheer ka jiray deegaankaas oo labada dhinac, waa maamulada Canfarta iyo Soomaalidu, ay halkaasi isku haystaan. Dhanka kalena, kumanaan iyo kumanaan ka mid ah dadweynaha Soomaali Galbeed ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas si ay u muujiyaan carada iyo dhirifka ay ka qaadeen xasuuqaas la sheegay in 320 Soomaali ah oo dumar iyo carruur u badan lagu dilay magaalada Garbaciise Sabtidii lasoo dhaafay. Magaalooyinka ugu waaweyn ee dibadbaxyadu ay ilaa maanta ka dhacayeen waxaa ka mid a Jigjiga, Dhagaxbuur, Goday, Qabridahar iyo Dirirdhaba. Dadkaas ayaa waxay aad iyo aad ay usoo bandhigayeen shucuurtooda oo ah inay tahay wax aan la qaadan karin in ummad intaa la eg hal maalin la xasuuqo. Ilaa iyo haatan dowladda dhexe ee Itoobiya marna kama ay hadlin dhibaatooyinka waaweyn iyo dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanka Garbaciise iyo rabshadaha maanta ka dhashay ee la xiriira wadooyinkaas la gooyey iyo dibadbaxyada waaweyn ee ilaa iyo haatan socda. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin ayaa maanta waxa uu magacaabay agaasimaha shaqaalaha ee hay-addaas, waxaana uu magacaabay Cabaas Yacquub nin la yidhaahdo oo ka mid ah taliyayaasha sarsare ee hay-adda nabad sugidda, gaar ahaana dhanka maaliyadda iyo tiknolojiyadda qaabilsanaa. Arrintan ayaa waxay daba socotay kadib markii agaasimihii shaqaalaha ee hay-addaas uu dhowaan shaqada ka ceyriyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Taliyaha sare ee la ceyriyey ama agaasimaha sare ee la ceyriyey ayaa ku eedeysnaa inuu jabiyey amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha oo ahaa inaan dadka u tartamaya xilalka iyo guud ahaanba muwaadiniinta Soomaalida ee u kala safraya dalka Soomaaliya aan laga celin karin garoonada ay ka dhoofayaan. Waxaana uu eersaday kadib markii uu diiday inuu magaalada Muqdisho ka dhoofo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, iyadoo markii taliyahaas iyo kii garoonka ee nabadsugidaba xilka laga qaaday kadib ay xaaladdu caadi kusoo noqotay, guddoomiyahaas iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda oo loo diiday inay Kismaayo tagaanna ay markaasi kadib dhoofeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir dhanka waxbarashada maanta uga qaybgalaya magaalada London ee xarunta wadanka Ingiriiska ayaa Zoomka ama khadka internetka waxa uga qaybgalay kulan ay yeesheen xubno uu dhowaan u magacaabay qoondada dumarka sidii ay u xaqiijin lahaayeen doorashooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya. Xubnahan oo ka kooban 13 xubnood, islamarkaana ah 12 dumara iyo hal nin, ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey oo ay yeesheen waxa ay kaga hadlayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen sidii qoondada haweenka ee 30% ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay u noqon lahayd mid aan gaabis ku imaan ama aan la musuq maasuqin. Xubnahan ayaa ra-iisul wasaaruhu markii maanta uu la hadlayay wuxuu aada ugu booriyey inay dadaalkooda laba jibaaraan, islamarkaana ay la xiriiraan guddiyada doorashooyinka iyo maamul goboleedyada si xubnaha aqalka sare ee hadda bilaamaya loo helo qoondadii dumarku ay ku lahaayeen oo ah 30%, iyo sidoo kale aqalka shacabka oo isna ku xigaya in la helo ugu yaraan 30% dumarka horey loogu qoondeeyey. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan, ayaa war qoraala uu soo dhigay bogga ay hay-addaasi isticmaasho ama Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay isticmaasho waxa uu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulan uu dhowaan la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaas ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa doorka ay dalka Jabuuti ku leedahay arrimaha Soomaaliya. Jabuuti waxaa Soomaaliya ka jooga boqolaal ka mid a ciidamadeeda militariga, kuwaasoo inta badan ka howlgala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. James Swan waxa uu sheegay inuu Jabuuti uga mahadcelinayo doorka nabadeynta ee ay ka qaadatay Soomaaliya muddadii soo kabashada dowladda lagu jiray. Gobolka Hiiraanna gaari ay Shabaab ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxay ayaa iyaga laftooda ku qarxay, waxaana halkaasi ku dhintay dhowr qof oo Shabaabka ka tirsan. Deegaanka la yidhaahdo Coomaad oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in maanta laga maqlay qarax aada u weyn. Gaarigan oo ahaa nooca hoomeyda ee baska ah ayna aada uga soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, lana sheegaya inay doonayeen inay ku qarxiyaan xarun ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolkaas, ayaa la sheegay inuu qarxay isagoo oon gaarin bartilmaameedkii uu ku socday. Gaariga waxaa la sheegay dhowr qof oo la socday oo Shabaabka inay halkaasi ku dhinteen. Afhayeen u hadlay militariga Soomaaliyana waxa uu sheegay in ururkaas oo uu ku tilmaamay kuwo sharwadayaal ay mar walba isku dayayaan inay hor istaagaan howlgallada ciidamada militarigu ay ka wadaan daafaha kala duwan ama dhinacyada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Wararkii telefishinka Hoggaanshana, akhyaarey, maanta waa naga intaas ee intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.